Halkan oo ay ka muuqdaan dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay soo badbaadiyeen dhalinyaro ka badan ilaa 1000 qof, laakiin ay iskugu jiraan Soomaali iyo Etoobiyaan. Dhalinyarada ayaa waxay iskugu jiraan, sida la sheegay, Soomaali iyo Etoobiyaan, waxaana si xooga ku haystay qolooyinka magafayaasha, kuwa oo la sheegay in marar badan xitaa ay ka qaateen lacago madax furashaha, balse mar walba oo mid lacag ka soo qaato oo usii dhiibaya midka kale. Waxaa la sheegay dhalinyaradan qaarkood tobanaan sano in ay ku xiran yihiin waddanka Liibiya oo waalidkood war iyo wacaalba aysan ka haynin. Waxaa la sheegay xitaa dhalinyarada qaarkood waalidkood in ay u diiwaan geliyeen in ay dhinteen oo kale, oo ay ka sabreen markay waayeen meel ay kala xiriiraan xaaladooda meeshii ku dambaysay iyo noloshoodaba. Dhallinyaradaas ayaa maalintii shalay ahayd waxaa soo badbaadiyey ciidamada milatariga waddanka Liibiya. Telefishin ay leeyihiin ciidamada ayaa shalay waxa uu sheegay dhallinyaradan ka badan 1000-ka qof in ay soo badbaadiyeen, kuwa oo iskugu.